Inaad ku cunto 60, way adag tahay inuu miisaan kaa dhaco, mana kaa dhici kara miisaan. Absolutely ma kaa dhici kara miisaan. Haddii xataa aa gaajo isku disho, miisaan ma kaa dhacayo. Anaan hadda kuu sheegaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa walaalkiin, waa wiilkiin, waa Deeq Darajo. Maanta waxaa ka hadli doonaa cuntooyinka ilaa 10 cunto oo kaa hor istaagi kara inuu miisaanka kaa dhaco, laakiin adi aa u maleyso inay yihiin cunto fiican oo kaa caawinaya inuu miisaanka kaa dhaco. Waay cuntooyinkan ay miisaanka dadka hor istaagaan ayaan sharixi doonaa. Waxaan sharixi doonaa cuntooyinkan maxaa keenay in ayaka laftirkooda loo isticmaalo miisaan dhimista, haddana ay ka hor istaagi karaan inuu miisaanka kaa dhaco. Cuntooyin badan oo la aaminsan yahay inay yihiin cuntooyin caafimaad leh oo ayaka laftirkooda kaa hor istaagi kara inuu miisaanka kaa dhaco. Casharadan waxay ka mid yihiin casharadii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa miisaan dhimista. Waxaan rajeynayaa casharadan dhan hal meel oo playlist ah inay kuwada jiraan oo aad ka heli doontid. Haddaba waa kusii soconaynaa. Cuntada koowaad ama dabeecadda koowaad oo Soomaalida.